Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking, kusoo dhawaada maanta quraacdan quruxda badan, macaanka badan. Quraac waa ka dhigan kartaa, casho waa ka dhigan kartaa, xilligaa rabtid baa cuni kartaa, waqti kuma xirna. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkayga subscribe ii saartid. Haddii aad hore iila joogteen, waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkayga. Waxaa kaloo idinka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartaan, asxaabtiinana iigu share gareey, commentigana waxaa jeceshihiin iigu soo qoro, dhiirigelin ayay ii tahay. Shaax baa soo karsaday. Shaaxiga weli si fiican idinkagama sheekeynin, laakiin waa shaax dhir bes ka kooban, aan caleenta madowna lagu darin, sidoo kaleetana wax sokor ahna kuma aan darsado. Qofkii raba asaga sokorta dusha uga darsado. Waxaan u baahannahay si quraacdan u samaysano roodhiga slice-ka ah iyo ukun iyo butter. Waxyaabaha kaleetana waa option. Waxaa kaleeto u baahan tahay caano iyo maxay ahayd qorfaha shiidan. Ana qorfaha shiidan wuxuu iigu jiray caag dhaladaas aan tusay. Weelka aan ku qasan lahaa waa kana, birtina waa taas soo diyaarsaday. Markii dambe caan ukuntii baan kusoo shubtay. Ukun yaryar bay ahayd, shan xabaa kusoo shubtay. Caanahana in yar baa kaga shubtay, oo maxaa ku qiyaasi karaa ada 5 qaado. Haddaa qiyaas yacni aad dusha aad ka garanayn, 5 qaado ku cabiro. Waxa aan kusoo darsaday waa cinnamon roll wixii aan ku sameeyey maalinta dhaweyd oo qayb iiga hartay. Waa qorfihii iyo sokor yar iyo maxay ahayd saliid yar aan isku soo qasay, laakiin qorfaha asagoo sidiisa oo shiidan oo powder ah baa ku darsan kartaa. Laakiin ana waxaan isdhahay midkaan hadduu ku yaala ha khasaarinin, iskaga dhex darso. Ukuntii baan kusoo qasay, wax kale kuma darin, sokor kuma darin, flavor kale dhan kuma darin. Waa ukuntii iyo caanihii iyo qorfihii shiidnaa. Marka saasaan maxay ahayd xoogaa powder xitaa waa kusii darsaday qorfaha. Ukunta saasaan u qasanaya, meel baa sii dhigtay inta birta isoo kululaanaysay. Fruitkana soo diyaarsaday, fruit nooca haysatid baa ku darsan kartaa. Butterkina waa soo jartay, butterka in yar baa igu filnaatay aan ka isticmaalay. Roodhigana qaybna saasa usoo kala jaray, qaybna sidiisa u dhaafay. Marka intaas sameynaya aniga saliidda intay yacni birta iisoo kululaanaysay, butterkii aan mariyey waa kaas, saasa u marmarinaya butterka. Markuu si fiican iigu dhalaalana, roodhigii baa soo qaadaya. Waxaan ku sameynayaa ukuntii ii qasnayd oo caanaha iyo qorfaha lahayd baa dhexda ka gelinaya. Yacni roodhiga waa ku dhex ridaya. Fiidiyowga weli lama gaarin inta hadda aan sheegayo. Qofka dadka dhalinyarada oo aan weli aan si fiican ula qabsanin cunto naftooda u karsadaan bay muuqaalkan hawl fududeys ay u tahay. Yacni quraac badan ma ahan, waqtina kaama qaadanayso. Waatasa ukunta saasa u dhex kala dar usoo dhex daray roodhigii, labada dhinac ka saaray. Birtii baan soo saaray. Birtana marka hore waa saa idin sheegay, aniga butter baa soo marsaday. Haddaad haysan ama aad u baahnayn, saliidaada caadiga waa ku isticmaali kartaa oo cuntada lagu karsado. Roodhigana sida u kala dhex dardaraayo ukunta waa arkaysaa. Marka labada dhinacba waa ka marinaya ukunta, inay labada dhinac ka gaarto baa la rabaa oo uu si fiican ugu qoyo. Marka jabkii kaleeto yarkaana waa kana, sidii oo kaleeto waa ku dhex riday, haddana dhinaca kale u gedinaya. Markaa u gediyo ay si fiican u dhex gasho ukuntii, birtii baa saaranaya, waa ku kululeynaya. Yacni ukuntaas way kusoo guduudanaysa. Marka dhinaca hoose kasoo guduudato baa dhinaca kale u gedinaya. Dabkana waa inaa loo gaabiyo. Haddaad dab dheer ku samaysid, isla markii kaa gubanaysaa. Waxa fiican dabkaas yarka hadda saad dareemaysid, dab yar buu saaran yahay oo jagagac jagagac buu iska soo dhahaya. Marka cabaar kadib adugu 3 daqiiqo camal markuu saarnaa, ee dhinaca kaleeta u gediyey. Ilan dabkayga meel hoose ii joogaa, saaidna uma gaabinin, laakiin waa u gaabiyey si uu guduud caadi iigu noqdo, uusan iiga gubanin. Marka waa kasaa, dhinaca kale markaa u gediyeyna saas u guduudatay, sidaasayna kusoo baxaysaa. French roast baa la dhahaa. Marka waa roodhi yar oo iska fudud, nooca rabtid baa ku samaysan kartaa. Yacni roodhiga slice-ka ugu fiican sida caadiga ah. Fruitna waa inaad dusha ka saaratid, waxaa rabtid oo jeceshaa dusha ka saaran kartaa. Intaas inta ugu horeysa aniga soo duubay. Waxaan waana ku afuri kartaa, waana ku quraacan kartaa haddii aad soomantahay. Maalmahan waa la sooman yahay, waa maalmihii khayrka badnaa, maalinta Carafaa soo dhow. Aan ka faa'iidaysano maalmahan insha Allah. Maalinta yacni ugu khayrka badan waa maalinta sagaalaad ee Carafo. Maxay ahayd, haddaa sooman tahay iyo hadday aada soomanaynba, waa inaad ducaysatid. Ilaahay ducadu kaa aqbalaya. Waa maalmaha Ilaahay ugu dhowdahay. Yacni soo lama dhaho qofka Ilaahay sujuudda ugu dhow yahay, markuu sujuudsan yahay baa Ilaahay ugu dhowdahay. Maalintaasna maalmaha maxay ahayd Ilaahay uu dhulka imaanayo, adoomadiisa dhahay yaa i baryaya, wax i weydiisanaya, yaa wax siiya, yaa u dambi dhaafaa bay ka mid tahay.
Ilaah ha nagu aadiyo, Ilaahayna hanoo dambi dhaafo dhammaanteena. Ilaahay hanoo naxariisto intii dhimatay, Ilaah ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay maxay ha u dambi dhaafo, khaatimada Ilaahay khayr ha noogu khatimo. Aan ka faa'iidaysano ducooyinka, aan ku dadaalno, khaasatan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahul mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, iyo maxay astakfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, iyo astaqfirullah, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Maalmahan aan badino, aan ku dadaalno, Ilaahayna hanaga aqbalo dhammaanteena. Waa ku mahadsantay daawashada muuqaalkayga. Hadda halka ila soo gaartay, waxaa tahay qof fiican. Ii share garee, commentina waxaa jecesha iigu soo qor, asxaabtaadan iigu share garee, like-na ii saar, subscribe-tana ha iga ilaawin.